Juun waxaan booqanay xabsiga Gabood. Booqashadaasi waxay ka mid ahayd socdallada aynu ku gaadhno xabsiyada laamaha ammaanka sida booliiska iyo gendarmeriga, taas aan ku hubinayno dadka maxaabiista ah. Si gaar ah ugumaynu socon eedeysane Fu'aad, balse waa kormeerka aynu ku imanaynay xabsiyada ee ka mid ahayd howlihiina shaqo. Maadaama uu Fu'aad uu ka mid yahay dadka xabsiga ku xidhan, waxaan booqanay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, daawadayaal, waxaan rabaa inaan update idinka siiyo arrimaha geesiga Soomaaliyeed, geesiga reer Jabuuti, Fu'aad Yuusuf Cali. Shalay waxaan idiin soo bandhignay muuqaal kooban oo laga soo duubay isagoo xabsi ku jiro, waraysi laga soo qaaday ayaan idiin soo gudbinay. Muuqaalkaasoo ah runtii muuqaal u eg muuqaal la jarjaray oo aada iyo aada lasoo koobay, balse waraysiga la wareystay uu ahaa waraysi aada iyo aada u dheer. Fu'aadna waxa maskaxdiisa iyo qalbigiisa ku jira oo dhan laga duubay, kadibna inta ay ayaka dan ka leeyihiin uun baraha bulshada lasoo wadaageen. Waad dareemi kartaa qeybaha laga jarjaray. Wuxuu yiri xagga caafimaadkiisa markuu ka sheekeynayo waa laga jaray, lugihiisa iyo jirkiisa waxa kasoo baxay markuu rabo inuu tuso waa laga duubay, balse waa laga jaray. Waxyaalo badan oo runtii oo asaga halkaasi kusoo bandhigay shacabka reer Jabuuti ama shacabka Soomaaliyeed guud ahaan looma soo gudbinin. 2 daqiiqa keliya laga soo gudbiyey muuqaal laga yaabaa gaarayo 30 daqiiqa ilaa hal saaca gaarayo. Arrintaasina sababta loo sameynayo ayaa waxay tahay in indhahooda laiska jeediyo dadweynaha kacay ama shacabka ka damqaday arrimaha Fu'aad iyo cadaalad darada ka jirto dalkaasi. Sidoo kale muuqaal waxaa lasoo duubay oo lagu magacaabay Human Rights Watch inay booqdeen xabsiga uu ku xiran yahay Fu'aad Yuusuf Cali, halkaasi oo report laga diyaariyey. Reportigaasi a markaad dhagaysato aada dareemaysid oo lagu difaacayo dowladda ama lagu qarinayo ceebta uu xabsigaasi uu leeyahay ama dhibaatooyinka Fu'aad gaaray, iyadoo markaasi la dadayo oo laga dhigayo inuu meel caadi ah ku jiro, maxabuusta kale iyo isagaba si wanaagsan lala dhaqmo, leer haysto ama koronto electric haysto, marwaxad haysto, qolkuu ku xiran yahay daaqad haysto, telefoon haysto, charger haysto, runtii masquushiisa ee jiifkiisana kala duwan yihiin. Waxyaalo badan ayaa halkaas laga soo wariyey. Arrimahaasi waa arrimo aada iyo aad ka duwan arrimaha aan Fu'aad ka maqalay, arrimaha aan ka maqalay xabsigaasi guud ahaan. Bal muuqaalkan kooban aan isla daawano, muuqaalka ay ku tilmaameen report ka soo baxay Human Rights Watch ayagoo markaasi booqday xabsiga uu ku xiran yahay Fu'aad. Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Halkii Juun waxaan booqanay xabsiga Gabood. Booqashadaasi waxay ka mid ahayd socdallada aynu ku gaadhno xabsiyada laamaha ammaanka sida booliiska iyo gendarmeriga, taas aan ku hubinayno dadka maxaabiista ah. Si gaar ah ugumaynu socon eedeysane Fu'aad, balse waa kormeerka aynu ku imanaynay xabsiyada ee ka mid ahayd howlihiina shaqo. Maadaama uu Fu'aad uu ka mid yahay dadka xabsiga ku xidhan, waxaan booqanay xafiiska uu ku jiray Cellule 12. Cellule 12 ma aha qol keliya ee waa qolol badan oo ka kooban 12 qol oo isku mid ah oo loogu talagalay halkii qolba maxbuus. Fu'aad waxa uu ku jiray saliilka shanaad amba qolka shanaad oo ka mid ah qolalka loo yaqaan cellule 12. Sawirkii dhex socday baraha bulshada waxa uu ahaa mid muujinayay qolka Fu'aad uu ku jiray mid gaar ah oo lagu dhibo maxaabiista, balse arrinku sidaa waa uu ka duwan yahay. Qolka uu ku jiray Fu'aad waxaa garab ahaa qolal kale oo maxaabiis ay ku jirtay. Waxaan soo kormeernay annaga oo gudanayna shaqadayada dhammaan maxaabiista iyo qolalkooga. Qolka Fu'aad waan gaadhnay, aniga ayaa si gaar ah u tegay. Waxaana uu ka koobnaa qolkaasi 4 mitir oo dhinac ah iyo 2 mitir oo meel ah iyo musqusha oo ka mid ah. Waxaana uu leeyahay koronto, Marowxad shaqaynaysa, daaqad, albaab shabakad ah. Xabsiyada qolalka saliil duus 1 mitir oo ka mid ah ayaa musqul ah, saddexda kalena waxay tahay goobta ay ku cibaadaystaan amba ay seexdaan.
Jeelka dhexe ee Gabood, nasiib wanaag waxaynu ku soo beegnay labadii saacadood ee joogtada ahaa ee socsocodka ee loogu talagalay Fu'aad Yuusuf Cali, kuwaasoo ah mid uu xaq u leeyahay sida maxaabiista kale ee ku jira jeelkaasi. Xubnaha wafdiga aan horkacayo iyo aniguba waxaynu la kulannay, aan waraysi la yeelannay, waxaana wax ka weydiinay xal caafimadeedkiisa, qaabka loo hayo, waxaana sidoo kale weydiinay inuu helo dhammaan wixii uu xaq u leeyahay, sida uu dhegayo heshiiskii xaquuqal insaanka ee Jabuuti ay qalinka ku duugtay iyo heshiiskii ka hortegga jirdilka iyo habdhaqanka aan wanaagsanayn. Haddaba intii aynu waraysanaynay waxaan hubinnay xal caafimadeedka Fu'aad Yuusuf Cali, waxaana uu inoo sheegay isla mar ahaantaana uu caddeeyey in haba yaraatee aan wax loo geysan, si xunna loola dhaqmin. Haddii aan si qoto dheer uga hadallo xal caafimadeedkiisa, muuqaalkii baraha bulshada lagu baahiyey waxaa Fu'aad Yuusuf Cali ka muuqday nabaro. Haddaba Fu'aad Yuusuf Cali ayaynu wax ka weydiinay halka ay uga yimaadeen nabaradaasi, waxaana Fu'aad Yuusuf Cali uu inoo macneeyey, islamar ahaantana uu inoo sheegay in uu lahaa xanuunka xasaasiyadda amba xanuunka loo yaqaano allergy, islamar ahaantana nabaradaasi ay markii koowaad ay ku soo baxeen 9-kii bishii Uud ee 2019-kii ee aanu soo dhaafnay, waxaana xilligaasi uu ahaa wakhti uu gurigiisa uu joogay uuna xidhnayn. Hase yeeshee waxaa dhacday in xasaasiyaddaasi amba xanuunka alerjigaasi ay mar kale ku soo noqdeen kadib xilligii lagu soo xidhay jeelka dhexe ee Gabood. Waxaana si fudud u qiyaasi karnaa in 9-kii bishii Uud ay tahay wakhtiyada kulaylaha ee Jabuuti, waxaana wakhtigaasi u ahaa mid uu gurigiisa uu joogay, waana isla wakhtigii kulaylaha, waxaana uu hadda ku jiraa jeelka. Sidoo kale waxaynu wax ka weydiinay xaquuqdiisa ah in uu helo kafalaqad caafimadeed, waxaana uu Fu'aad Yuusuf Cali inoo caddeeyey in ay soo gaadheen laba dhakhaatiir oo garsoorku uu u soo diray. Dhakhaatiirtaasina waxaa ka mid ahaa Doctor Eliyas Siciid Loron. Ugu dambayntii waxaa Fu'aad Yuusuf Cali inoo sheegay in uu ku faraxsan yahay booqashada dhakhaatiirtaasi.
Guddiga qaran ee xaquuqal insaanka oo intii shirkaasi jaraa-il uu socday su-aal laga weydiiyey tirada maxaabiista oo ka badatay jeelka, waxa uu idhi: "Waa gar inaad su-aashaasi i weydiisaan, waana mid ka mid ah dhibaatooyinka aynu la soconno booqasho waliba oo aynu ku gaadhno jeelka dhexe ee Gabood. Waxaana xusid mudan in guddiga aan madaxa ka ahay tan iyo sanadkii 2016-kii, tan iyo booqashadii koowaad ilaa iyo maanta, waxaan aragnay in u dhaxaysa 400 ilaa iyo 600 oo maxaabiis, taasoon ka dhaqaaqayno sanadihii iyo muddooyinkii aan booqanay. Waxaana jirta in jeelkan oo isagoo la hirgeliyey lixdamaadkii uu yahay mid loogu talagalay in uu soo dhoweeyo 300 oo maxaabiis, waxaana sidaasi ku muuqata tirada oo aad u korodhay. Shalay xilligii aan booqanay jeelka dhexe ee Gabood waxaa ku jiray tiro dhan 487 maxaabiis. Maxaabiistuna intooda ugu badan waa rag qaangaadh ah, haweenkuna waxay tiradoodu ahayd 17, da'yartuna 19 qof." Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka dhaqaaqay tiradaasi badan ee maxaabiista ku jirta jeelka ayaa waxa uu cafiyey 178 maxaabiis. Arrintaasina waxa uu qabsoomay xilligii uu soo baxay caabuqa COVID-19. Waanad qiyaasi kartaa haddii ay taasi dhicin tiradu way sii badan lahayd. Waynu ka hadalnay dhibaatadaasi sanad waliba, iyadoo booqasho waliba aanu ku gaadhno jeelkaasi dhexe ee Gabood, waxaanan ka mid dhignaa warbixinta aynu diyaarino xilliga aan fulino booqasho walba. Waxaana xukuumaddu ay ballan qaaday dhismaha jeel casri ah oo ka jawaabi baahida hadda jirta, waxaana jeelkaasi casriyeysan laga hirgelin doonaa Bika 53.
Waa muuqaal la sheegay Human Right inay booqdeen xabsiga uu ku xiran yahay Fu'aad Yuusuf Cali. Arrimahani waxaa kasii horeeyay isagoo wareysi laga qaaday xabsi gudihiisa. Maanta waxaa la keenay in Human Rights Watch booqdeen oo xaaladiisa aada iyo aada u fiican tahay ayaa la rabaa inaa dadka laga gado. Shacabka reer Jabuuti ma laga gadi karaa arrintaasi? Ma ka gadmeysa? Ma ka gadmeysa arrimaha maanta lasoo gudbiyey, arrimaha shalay lasoo gudbiyey?
Taasi waxaan u daanayaa shacabka reer Jabuuti. Aniga shaksiyan, anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii la rabo xabsiga ha la aado, waraysa laga soo qaado. Haddii la rabo human right ha loo diro, human right ku ha yidhaahdaan noloshiisa nolol wanaagsan ayuu ku jiraa, xabsigu ku jiro waa meel fiican, waxba dhiba ma qabo, ha yidhaahdaan. Haddii la rabo madaxweynaha soo hadlo, ha yidhaahdo aada iyo aad buu fiicaya, wax dhiba ma qabo. Cid aad rabtiin u dira, saad rabtiin uga soo warrama. Arrimahaasi nagama gadmayaan, mana qaadanayno, mana ahan waxaan u dulqaadan doono. Keliya waxay ku qancayaan shacabweynaha dalka Jabuuti, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, Fu'aad oo dhibaatadaasi ka soo baxay oo xabsiga ka soo baxay bilaa shuruud, xabsiga laga soo daayay oo xorriyadiisa loo soo celiya ayaa lagu qanacsan yahay. Taas ayaana ku farxi doonaa, taas ayaana u dabaaldegi doonaa, taas ayaa naga gadmayso. Haddii aad rabtiin inaad wax naga gadiin, Fu'aad ha la soo daayo, xorriyadiisa ha loo soo celiyo. Fu'aad afkiisa ha ka yidhaahdo: saacadda waxa ka bilaabday xor ayaan ahaa, xabsiga waa la iga soo daayay, waxa shuruuda la igu xiray ma jiraan. Afkiisa aan ka maqalno, af jooga looma adeego. Halkaasi muuqaal asaga soo duubay inta lasoo jarjaro, waxa dowladda dan u ah keliya in baraha bulshada lasoo dhigo ama dadaad rabtiin u adeegsatiin, aad tiraahdeen human right waaye, qaabkaad rabtiin aad uga soo warramtiin, cid qaadanayso ma jirto. Intaa aniga aan aaminsanahay, ciday arrintaasi ka gadmi kartana ma jirto. Fu'aada la soo daayo. Waxa lagu qancayaa keliya Fu'aad oo xabsigaasi kasoo baxay oo mar kale united la noqdo qoyskiisa, ilmihiisa iyo reerkiisa dib isku soo laabtaan ayaan ku qanacsannahay. Taas ayaana ku farxi doonaa, taas ayaana u dabaaldegi doonaa. Balse inta kasii horeyso banaanbaxyadu way soconayaan, kacdoonku dal iyo dibad wuu soconayaa, weerarku baraha bulshada wuu ka soconayaa. Arrintaasi ku seexda, kusoo toosa dhammaan mas-uuliyiinta dhibaato u geysatay Fu'aad Yuusuf Cali iyo walaalaha kale iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wax badan baa si xishmad lagaa codsaday inaad soo daaso ninkaasi. Hay-ad kasta gacan ha ku hayso arrimihiisa, hay-ad kasta ha xirto Fu'aad. Maanta madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Adiga ayaa dalka madax u ah. Adiga haddaad cafiso, xaggaaga kasoo go'do, 100% waxaan aaminsannahay Fu'aad in lasii daan doono. Madaxweyne, waxaan leenahay mar kale, weli chance ayaad haysataa. Fu'aad cafis u fidi, Fu'aad Yuusuf Cali halkaasi kasoo daa. Haddii aad rabtid waxay shacabkaaga ku qancaan, waxaan aaminsanahay taas keliya ayaa lagu qanci doonaa. Waxaan aaminsanahay dadka intooda badan oo ka damqaday arrimaha Fu'aad ama dhibaatooyinka ka taagan dalkaasi inay igu raacsan yihiin ayaan aaminsanahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihin, walaalayaal. Arrintaasina maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.